Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamij waraysi gaar oo aan la yeelanay halgama Xaaji Cali Shoocaac ama Cali Cabdilla Fiixiye. Waxaan ka hadlaynaa maanta hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Abiye xafladdii uu shalay ku qabtay magaalada Addis Ababa. Waxaanan ka wareysanayaa xaajiga aragtidiisa ku aadan iyo waxa Soomaalida kala gudboon qadiyaddan la aasaya. Marka ayay soo dhawow, Xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله، لا شرف أعلى من الإسلام، ولا كرم أعز من التقوى، ولا شفاء أنجح من التوبة، ولا لباس أجمل من العافية. أما بعد، Hadalka Abiyow ka soo yeedhay waa hadal riya maalmeed baa le, waa riya maalmeed, wax la yaabisa ma aha. Sideedaba fahm, Abiyow nin kiristaanana maaha, nin islaamana maaha, waa murtad. Murtadna hadalkiisu wax ka soo qaad male sidiisaba. Mar dusa ninku diinba lahayn, dadkaynu xisaabtamayna maaha Abiyow. Oromaduna waxay ku magacaabaan aygi yaraa ee Malase ayay yidhaahdaan. Abiyow waxaa leeyahy orgi hadduu afka iskaga kaaja abbuu ka soo gaadhay. Madaxda Etoobiya unbuu ka mid yahay. Madaxda Itoobiyana intaa maa inaga dhexaysa, intaa uu yidhi isagaaba ugu roomba. Laakiin dad badanoo Soomaali ahayn baan ogeyn. Dadku sidiisa waa dackacabe iyo dacdiid. Dadka dacdiidka Soomaalidu ma ogolo hadalkaa. Hadalkaa waxaan leenahay kaga jawaabaynaa Abiyow, annagu waxaan nahay geesiyaashii Soomaaliyeed ee aydin ugu soo duushay. Ay bay ahayeene waddanka naga qabsaday ee 137 sana dowladda Ingiriisku dusha naga saartay, iyagoo meyda oo uraya oo waxaa loogu xishaba lahayn, wax horumara lahayn, waxba aadan ka faa'iidaynin, wax caqli a lahayn. Meydkaana dul saaraa toddoba goor baanu garaacnay geesiyaasha Soomaaliyada, toddobadaba Hawaas tegey. Caalamku wuu iska warqabaa. Ciddii Hawaas laga soo celisayna waa la ogyahay. Abiyow ma ahan iyo reerkoodii Xabashi. Sideedaba fahla, Etoobiya hal qoysoo Xabashi laihahda ayaa gumaysta. Abiyow reeruhu sheeganayaa la gumaystaa. Hadda wuxuu ka hadlaya waa laba. Wuxuu ka hadlayaa waxaa weeye Xabashi buu u hadlayaa, waa dhiqaalaha Xabashi, waa wacal Xabashiyeed. Xaqiiqadu waa nooca. Marka wuxuu u hadlayaa Xabashi culayska haysta iyo dhuugga ku dhegan iyo baalcadda iyo gamaareyda iyo jirida cunaysa ee meeluu istaaga uu leeyahay. Waa dawaacir ku onkoday, kolba meel buu isku qaadaya. Etoobiya oo dhan baa qaniisan. Xabashi buu rabaa inuu boqortooyadeeda soo celiyo. Etoobiya o dhan way diidan tahay. Etoobiya o dhanna waa dadkii la gumaysanayay: Oromadu, Canfarta, Hereriinta, Soomaalida, Dabuubka, Gambeelle, dadkaa dadkii la gumaysanay wey. Qoyska Amaara leh baa gumaysanaya. Waxaa waktigan casrigaa la maraya dimuqraadiyad baa la yidhi, qoys walba inuu gooni u xuro baa la doonaya. Abiyow malaha ma xusuustee, toddoba goor baan isu dhiil qaadnay Soomaali iyo Xabashida, toddobadiiba Hawaas baa nalaga soo celiyey. Axmed Guri Bortugiis baa soo celiyey. Sayid Maxamedna waxaa isugu tegay Talyaani iyo Ingiriis iyo Faraans iyo Mililkh. Halgankaa sooyaalkaa ee Soomaaliyeed ee caydhiinka aan ku baray, hilibka caydhiin Xabashida aan ku baray, habeen iyo maalin wax karsata ilaa yoomana haada ay hilibka caydhin cunta iyo haada iyaga iyo iyaga dhurwaagu ay cunaan, raggii sameeyey yaa halgamayaala, kuwaasaa taalada iskale. Yaydii Kaaramarna aanu jiidhsiinay ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ay jiidhsiyeen, raggii jiidhsiiye baanu nahay, iyagii baanu diyaaru nahay. Kuwa taalada looga dhisay waa kuwanagii ee maaha yaydii soo duushay. Inay yeeyahayn caalamkao dhan baa og, waayo markay sii baqanayeen oo caydhinaynay xaadow 370 qof oo Soomaali oo shacabka ayaa masaabiir ku dileen. Masaabiir nin wax garanayaa dadka masaabiir kuma day saa inta u qabteen odayaasha Jigjiga o dhan ayaa masaabiir lagu laayay. Abiyow malaha u oga, caalamka o dhan baa la socda. Adigu namaada soo celina Ruush iyo Kuuba iyo Kuuriya iyo Libnaan iyo baashii la odhan jiray Khadaafi iyo inta toddoba dowladood baa isugu kaana tegey. Iskama celin karin, iskama celin karin Mingisti iyo wixii dhalay oo dhan iskama celin karin. Maxamed Siyaad waxaa libaax Soomaali ah oo dhegaha kaa raacay, adigoo libaax sheegan madawaco kaa dhigay. Asagaanu taallo uga dhigi, Maxamed Siyaad baanu taallo uga dhisay Kaaramarra. Ku bishaarayso, adiga dhiigga ku cunaya, ayada ku cunaysaa rabtaa dagaal inaad soo jeedso. Baaqaagu waa dagaal maanta. Etoobiya oo kala dhaqaaqday baad rabtaa inaad Soomaali ku soo jeedso oo taada Soomaali berigii taalla anoo dhisa. War waxayaa kaa yeelaya? Dadkan Oromada tirsanayso kala badh waa Soomaali. Soomaalida af Oromada ku hadasha iyo Soomaalida af Soomaaliya ku hadla, kuwa Oromada ku hadla badan. Waa adigii yidhi dadka hala soo qaada, isirkooda soo qaada.
Ee la baadhay wufuudda aad dirtay, Hawaas ilaa Baale oo dhan waa kuwii Soomaali noqday. Dadka halkaa joogan oo dhan waan ognahay, waa Soomaali. Soomaalida af Oromada ku hadasha weye. Waa adigii bedele yidhi yaa afkaad ku hadashaan dhaha, waa kii waftigii dib u noqday. Dadka aad tirsanayso o dhan waa Soomaali. Hawaas ilaa Baali ilaa Herar ilaa Awaday ilaa eryada Dirda wax ag degan waa Soomaali. Ku bishaaraysa, waxba ma ogidin. Soomaali garan kuwan adiga kula jooga, Arsago kula joogaa Soomaali ah, kala bar Soomaali ah. Waxaanu ku leenahay dagaal hadda haddaad diyaar garaysay, welcome, soo dhowo baan ku leenahay, soo dhowow. Waa Soomaali wax kaa hor jooga. Waxaad la gebgebleedahay tuuganimada aad rabto inaad shidaalka ku xaddo ee aad ku dhuuqayso. Melesana in xaday, adna aad in xadday, kaa yeeli mayno. Shidaalka waxaa iska leh ninka jooga, ninka jooga waxaa iska leh Qardho, ka Berbere jooga, ka Xamar jooga, ka jooga Ceelbuur, ka jooga Baraawe, ka Kismaayo jooga, Soomaali baa leh. Ka Gaarisa jooga, ka Jabuuti jooga, war shidaalka Soomaali baa leh. Soomaaliya waxaad leeyahay aabbihiin dhagaha laga shidiye, dhiga waxaa idin haystaan, war iska dhiga waxaad haystaan. Waxaa dhowr bur waxa ka sokeeya dhowr. War ficilka dameeraha Soomaaliya uma baahnin. Ficilka dameeraha, 300 oo dameeroo iscunayo, midba mid dilayo ayaa hal ruwaa u iman, caloosha muu ka soo wada ridi, carari maayaan, ciyi maayaan, ka fakan maayaan. War ficilka dameeraha iga jooji. War maxaa jeebabka Soomaalida aad u baadhi? War dadku maalin walba haddaad reebel reebel ku hayso, maxaad ka heli? Jeebka Soomaalida haddaad baadho, faradhigilo baad kala soo bixi, dhalooyin baa ku jira. War xagga u jeedsada ninkii murtadka ahaa dagaalka dhanne dimuqraadiyadda caalamku liqay, hadda dagaal Soomaaliyeed buu diyaargareeyey. Waxaan leenahay madaxweynaha hadalku ku hadlay iyo xukuumadda maanta taageera. Meel walba banaabax waa in laga siiyo Mustaf, la taageera hadalkiisa, waayo wuxuu ka fiican yahay 14-kii madaxweyne hore kuwuu yidhi dagaalku waxaa dalballaarsi. Waa noo qoran yihiin, lays bay ku jiraan. Kumanyaal Soomaali ah dhiigooda lafoodu yaallaan, kumanyaal Soomaali ah dhaawaca. Cumar Nuur Macalin Khaliif baa yaalla qolka. Oo waxaan leenahay xukuumadda maanta joogta, mar haddaad xusteenba ood garateen in ahliyayaasha ay ahayn waddanka xoreeyey, kuwaa ma keeni karee. Abiyu hadduu kuwaa keenay ma keeni kare. Cumar Nuur Macalin Khaliif iyo raggiisa ururiya, raggii nigeesiyaasha ururiya, u diyaar garooba. Abiyow ma imanay intuusa imanin taallada halka asaga wuxuu rabay Sayid Maxamed intuu dejiyo inuu migisi soo saaro suuqa. Macnuu waa saa. Waxaad ka taagtaa taaladii Maxamed Siyaad iyo tii Axmed Guri iyo tii Sayid Maxamed iyo tii Cumar Nuur Macalin Khaliif iyo tii kulli kaba la taaga. Kaaramarra intuusaba ka taaga. Hadduu diyaar garoobana kulligan intaad hubkaad haystaan soo qaataan, dhegaha ka raaca. Dameerkii maantuu qalan yahay, aqli ma laha. Waa hal sakaraada, waa hal sakaraada. Oromada oo dhanna waa Soomaali, iskuma uu kaandiri karo. Waxa lala diray waa qoyska Xabashi aha. Abiyow wuxuu hadda ku hadlay waxaa weeye 2000 oo sano dadka Oromada xasuuqayay xaq bay ahaayeen weye, xaq bay ahayn. Kolka hore soo taag 500 oo taallo oo Xabashidii laysay Oromada aad u dhigayso 11-ka goobood ee min 82,000 ee qof lagu xasuuqay. Dadka Oromada xasuuqay, Yohanis, Tataros, Mililikh, raggii 5000 oo toro Oromada carabka ka gooyey, taalooyin usoo dhig. Markaa waa wadaniin iyaguna, ragga Oromada xasuuqay baa wadaniina. Markaa 500 oo taalla soo dhisto, na soo gaadh. Markaa annaga kuu dhiil qaadi. Aad iyo aad baan, aad iyo aad baan uga xumahay isagoo la filaya maanta dimuqraadiyadda caalamka inuu waxaa ku hadlo, waa ka xumahay. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogta, hadalka war Soomaaliya cadhadu 10 nooc bay u qaybsataa. Ta gudihiina dhiga. Haddaad Mustaf u cadhaysan tahay iyo haddaad u cadhaysan tahay madaxda kulligood taageera kelmadda. Dagaalku maanta meel koruu taagan yahay, waayo taariikhdaadii iyo halgankaagi baa la baabi'inaya. Yaydii kugu soo duushay ee meydka ahayd aynu caydhinay, Mingiste baanu Kaaramarro ku dhaawacnay, ee futada ka galnay, aynu caydhinayna ilaa Hawaas ayuu ku leeyahay tacaal u dhisaya. Fulayaasha cararay. Annagu waxaan leenahay diyaar garooba, meel walbana banaabax ka sameeya, taageera xukuumaddiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xaaji Cali Shucaac. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna marka ay fariinta daawadaan inay iyaguna kaaga mahad celin doonaan kana falcelin doonaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.